Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin dhammaan asxaabta ku xiran channelka Aamina Anasis Family. Soo dhawaada, waa mar kale iyo video cusub. Waxaan idinka codsanayaa, hadday tahay marka idinku horeysay aad soo booqanaysiin channelkan, inaad subscribe iska saartiin oo videogan waxaa waaye xaqiis aad siisiin oo like waxaa ku dhahay labada dhinac aga keentiin. Maasha Allah, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Inta hore ila joogteen waxaa leeyahay soo dhawaada, waa mahadsantihiin 1001 jeer. Maasha Allah, sida caadiga noo aheyd waxaa waaye subax hore noo tahay. Maasha Allah, an waxaa jeclahay mar walbo inaa routinekeena subaxlaha inaa idinla wadaago. Waxaa waaye routineka subaxdii waa ku bilaabtaa maaho. Maasha Allah, marka waa soo kakacnay, aniga horta soo kac wax yar oo iga dambeeyay wiilkeyga. Ilaaha dhaaf, Ilaaha ha xafidee. Ee gabdho badan ah waxaa arkay commentiga igu soo qorayo, ilmaha kaamirada ka daa ee ma u fiicno saas. Wallaahi dad badan way dhaheen, laakiin an kaamirada zaaid ma ugu dhaweeyey, meeshaas dheer aa ka dhigaa. Marka kaamirada yacni mala imaaday, marka meel dheer aa laga arkooyaa. Marka insha Allah Ilaaha xafidaayo. Ilaahay waxaa waaye il insi il jinni Allah naga qabto dhammaanteenaba, insha Allah biidnillahi alkariim. Isha bani aadamka waxaa waaye kulushahay. Marka insha Allah Ilaahay wax shar ah mana tuso dhammaan inta muslim ahbo. Ilaa shar iyo shaydaan hanaga xijaabo insha Allah. Anigu waa jeclahay inaa kaamirada yacni aa hor keenin, laakiin waxaan u maleynayaa yacni hadduu saas yacni aga dheeryahay inay macnaha keeneynin amase yacni oo mushkila ay lahayn aa dareemaa oy mushkila leetahay inaa kaamirada zaaid ugu qabto. Kaamirada inaa zaaid ugu qabto gabadheeda xitaa waa ka daynaa horta, yacni mu dhaweynaya amase wejiga ma ka saaraya kaamirada. Yacni meeshaas dheer hadda caadi yacni muu baayan, yacni zaaid ma loogu jeedo wejigiisa. Dhib male insha Allah. Maxaa idin dhahaye, subax hore nootaa 4 saac waaye, saa idin sheegay. Waa lasoo kakacay, ani iyo wiilkay waa soo kacnay. Horta gabadheeda way jiiftaa iyadana, Allah yaxfidhaa. Kadibna waxaa waaye bataaniyaalkii waxyaalihii xalay waxaa meesha lagu rafrafiya la sameynayaa. Howl badan ma jirto. Aan horta bisraaxa guriga horta maalin walbo ma nadiifiye, been ma sheega ama run, guriga maalin walba ma nadiifiye. Guriga horta wuxuu wasakhoobaa markay ilmo rooroon ay joogaan, sida ilmaha ee 5 jirka, 6 jirka, 4 jirka xitaa, yacni waxay wasakheynayaan maanta haday wax cunayaan intay ku tuurayaan, intay ku tuurayaan. Marka guriga markaas wuu wasakhoobaa, marka in la nadiifiyo waayo maalin walbo. Laakiin an hadda caruurtay way ii yaryar tahay, Ilaahay ii dhaafee. Marka yacni saas wax ma u wasakheynayaan, yacni saas ma ahanbo, maba wasakheynayaan. Gabadheeda le waaye hadda le ayadan waxaa waaye soo socotaa, Ilaahay haa gaarsiiya insha Allah. Marka hadda le waaye waxaa yacni inay wax oo khasta hadda le waaye mahe, weli yacni iska wax le waaye, iska yar tahay. Marka maalin ku dhaaf camal aa u sameeyaa, laakiin jikada maalin walbo waa jikada waxaa waaye cunta lagu karsadaa maalintii. Maxaa waaye maalinta 20 jeer amase 10 jeer waa la sameeyaa. Maxaa yeele subaxda markaa wax ku samaysatid inaad sameysid waaye, duhurka markaa afur ku samaysatid ku diyaarsatid inaad sameysid waaye, maqribkii markaa afur, yacni suxuurti haddana. Allahu akbar caleyna. Wallaahi howl dheer waaye jikada, taas mala sheego. Laakiin guriga kalaa ka hadlaa, sida qolasha, musqulaha, maxaa idin dhahay, daaradda aa ka hadlooyaa. Kuwaasaa yacni maalin ku dhaaf u sameeyaa. Yaan war idinku daalinin. Geedkan waxaa usoo gatay ina oo yacni sariirta korkeeda ku dhegsado. Marka intaa iskaga dhejinayaa. Meeshan waxaa u rabay, maxaa idin dhahay, alwaaxyada oo darbiga lagu dhajiyo, sida labada xabo oo saan isku dhaafaysa camal, yacni labada alwaax oo saan laisku dul saaro xoogaan yacni la kala dheereynayo camal aa u rabay, oo haddana oo sharaxaad la saaranayo, yacni waa TV korkiis u rabay. Marka kana iskaga dhegsaday. Saas ay tahayna qaabka yacni uu u dhagan yahay ma ka helooye, maxaa yeelay zaaid uu u fog yahay TV. Waxaa yacni markaa shay sida kursiga amase TV markaa wax dhajinaysid xoogaa waa lasoo dhaweeyaa, dhexdhexda la keenaa, ee zaaid ma loo dheereeyo. Marka anaka waxaa waaye meesha way baqsaneed, nalaa noogu dhagnaa. Marka saasa yacni waxaa la dhahay derbiyada yacni nal bajiyo badan dadka guryaha leh ma ogolaa la dhahay. Marka sidii kor uu u noqdo, laakiin ana ma ka helin saraaxa. Kadib gabadheeda ii soo kacday, maasha Allah, Allah yaxfidhaa. Waxaa waaye anaga soo horkacnay, ayada waxaa waaye naga dambeysay.
Kadib waa loo cadeynaa, quraacdeeda loo sameynaa. Maasha Allah, quraacdeeda mishaari le waaye. Inta igu xiran kulli way yaqaanaan. Maxaa idin dhahaye, ayaana waxaa sii jiray Cerelac u bilaabay inaan siiyo ayaan. Cerelac markaa siiyo, waxaa dareemay inay yacni oo xoogaa yacni daciif ay ku noqotay. Istaaga istaagi jirta xitaa inay joojisaa dareema. Marka sidaas darteed waa ka istaajiyey, mishaarideeda caadiga ugu soo naqay. Marka caano ugu daraadaa, maasha Allah, hadday cabto way cabtay, hadday diidana maxaa sameeyaa marka? Laakiin maalin walba u sameeya, yani quraac ahaan u tahay mishaarida. Kadibna waxaa ku dhahay meeshaan la imaado, waa la isnaashnaashooyayaa. Ani wax la marsadaa kareenkan oo ilmaha oo jirka loo mariyo aa iska marsadaa. Waxaa waxyaalo kale ma marsadi, maxaa yeele cunug yaraa haystaa. Marka cunug markaa qabo oo yacni aa qabanayo, lacala hadaa wax oo yacni kale aa marsado, hadhow cunug wuu gaaraa. Marka mushkilo, yacni mushkilo ka qaada, yacni dhib uu keenaa. Marka waxaa is dhahay cunug intuu xoogaa yacni kaaga adkaanayo, maxaa sameysaa? Kan la iska marso, kan ilmaha loogu talagalay, mushkila ma keenayo. Asaga xitaa wallahi wuu fiican yahay, ee wasaqda jirka saaran dhan wuu kaa qaadaa, wejiga xoogaa nadiif uu kaaga dhigaa. Maasha Allah, waa ma laga sheekeyn karo. Waa isticmaali kartaa waxyaalo kale haddaadan u baahnayn, sida kiimikaalka iyo waxyaalahan yacni oo laisma mariyo. Haddaa u baahnayn kan waa isticmaali kartaa. Kan haddaa maalin walba isticmaashid, natiijo fiicana kaaga soo baxayso. Kadibna waxaa waaye markaa gabadheeda quraacda aa siistay, waxaa ku dhahay yaa maasha Allah, aa nadiifiyey ee xafaayooyinkii waxaa ka bedeshtay, wiilkaygana caanihiisa siistay. Marka waxaa is dhahay ee tasriixadan xoogaa waxaa waaye iska tirtir. Saacadda saa wada aragteenba waa 5 saac iyo bar, anagana 4 saac soo kacnay. Maasha Allah, meeshaan iska tirtirayaa, waa iska jafjafaa. Geedkaas waxaa waaye kii ashal soo gadanaya waaye. Kan hadda TV-ga aa ku dhejiyay korkiisa iyo asiga waa isla soo gaday. Suuqa idin faalinayay, waxaa waaye oo aadka u fiicnaa idin dhahayay aa soo gatay. Maasha Allah, waana ka helay, qurux waaye, ma laga sheekeyn karo. Mid kale yaalay oo yacni qalin camal ah, laakiin aan waxaa dhahay kana waxaa waaye tasriixad u eg. Marka kan leh qaadanaa dhah, kana is shabahaane. Marka kalarkaan soo qaatay, maasha Allah, waana ka helay, alxamdulilah. Ana barfuunadan iyo waxaa waaye markaa meesha saartid, meeshu yacni meesha hadduu ku dhaco barfuunka ee tasriixada alwaaxi dhan wuu is cunaa, waana halaabee. Hada laba meel, saddex meel meelahaas hadda iga halaabtay. Barfuunaa dhacay, barfuunka wuu daadanaa geeska. Markuu ka daatan, waxaa waaye tasriixada dhan waxaa waaye waa is cunay, waa gogo'ay, yacni meesha dhan yacni waa la dareemaa. Marka dhib male, saxanaa rabay, saxan oo fidsan oo alaabtan barfuunada iyo loogu talagalo dhexda miraayada ka ah. Marka meel walba waa ka raadiy, waa waaye, ma aqaan meesha lagu gado wallaahi. Meel meeq waa maxaa dhow sanad hadday dhameen waay. Waa raadin le, meeshaa tagaba waa ka raadinaa, ma arkaaye. Meeshaa tago waa raadinaa, ma arkaaye. Hal xabaa arka ayaan halki markaa arkayna anuu qaad, ma iska dhaaftaa, waa yaryahay, ma iska dhaaftaa, yacni wuu igu yaraa. Waxaa dhahay waa yaryahay, kan maku anfacay. Naagaa imaad waa in iga dafto, iga qaadatay. Markay iga qaadato markaasuu ii macaad anigana hadaa qaad, yacni hadaa qaadan lahayd muxuu kaa dhibi lahaa isdhahay, aaba iska yaraaday. Marka meeshaana waxaa ku dhahay barfuunada ku tirtirooyaa. Barfuunada yani mar walba hadee saa meesha u saarin, xoogaa boorboora qabsanaya. Marka mar walba la iska tirtiraa sida dhaldhalaal oo qurux badan kugu soo baxo. Meeshaana uunsi waxyaala iyo yaalaan, barfuunkan iyo waxaan waxaa waaye alaabahan horta badankooda Sacuudiga aan kala imaaday. Waxaa waaye yacni qadiim waaye, Sacuudiga kala imaaday. Meeshaan yani waxaa ka gatay waa yaryihiin. Hadda barfuunkan camal zaaid aa u jeclaa, laakiin hadda waa iska dhaafay, maba isticmaalibo. Inaa waxaa waaye qaarkood aa tuura laga yaabaa. Yacni barfuunada xitaa taariikh ay leeyihiin, iska ogaada. Barfuunada taariikh ay leeyihiin, hadday dhacaan waa la iska tuuraadaa. Marka saas waaye. Maxaa idin dhaha, waxa taariikh lahayn ma jiro. Uunsiyaalkii waxyaalihi meesha ku sharaxsanooyaa. Ana horta uunsina ma shiti, barfuun iyo waxyaalahaas ma isticmaali. Haddaa wax isticmaalayo, kan mukhamarka la dhahayo yariiska oo tinta iyo maxaa dhagaha iyo dhafoorka meel lama marsado leh, wax yar aa isticmaalaa bes. Barfuun iyo waxaas dhan waa iska dhaafay. Gabadheeda walaceeda nacay waxaas dhan, ilaa haddana waxaa ma marsada, maxaa yeelay ilmo yaraa haystaa oo hadda le umul camal ah. Marka haddaa barfuun iyo wax isku buufisid, hadhow riixada mise yacni Urkaas, yani caraftaas oo zaa'idka ah, hadhowti ee waxaa waaye asma waxaa ilmaha ku dhaceyso, feeraha dhan ay ka xirmayaan, neefta dhibeyso, naqaska ku dhegdhegayo. Marka guri oo ilmo joogaan 6 bil ka yar, haduu yacni hadii yacni ilmo oo 6 bil ka yar haday kuu joogaan, uunsi guriga ma lagu shito, barfuun iyo waxna ma la isku buubuufiyo, ma fahanteen? Ilmaha waxaa waaye asma ku dhaceyso, dhib waaye. Markee kadib markaa wax soo dhamaystay, gabadheeda waxaa waaye qadadeeda u saaray. Qadadeeda intaasay ka koobantahay, khudaara u kariyaa iyo chicken. Kadibna waxaa waaye gabadheeda markaa qadadeeda siistay, meeshaana waxaa rabaa in afurka kusoo diyaariyo. Meeshaana waxaa ku dhahay fruitska kusoo dhaqdhaqay. Kadibna sambuus yaraa dubooyaa. Maxaa idin dhahaye, afurka maanta ma badno, wuu yaryahay. Afur badan ma isku shideynooye. Waxaa ayaamihii koow is shideynaya, laakiin hadda horta sanadkii hore, subxaan Allah, waa is shideeyay. Sanadkaas zaaid aa isku shideey jiray, wax le maanta dhan sameynaa, inta la ka boodaa. Laakiin hadda waa ilbaxay, maba isku shideey. Maxaa yeelay haddaad sameysid maba laguu cunayo, adigana waa ku daashay, maanta dhan la taagneed, ilmihiina waa yacni waa kaa rafaadeen ooyin. Yacni markaa wax sameynaysid, ilmaha hadday kuusoo jeedaan, yacni hadday hurdayaan xitaa, haddaa howl badan gashid, way soo kacayaan ayaka. Marka adigana wareeray kugu tahay, ilmihiina way kaa rafaadayaan, waxay sameysidna ma lagaa cunaayo. Marka dhib leh waaye. Marka inta wax yar oo noogu filan bes, sambuuskaas oo muhiimka noo ah anaga. Sambuus waxa afurkeena ma ka marno, iyo bataati gax lagu cabo amase xal, maxaa dhahay, malwax aad wax yaroo macaan oo gax lagu cabo, iyo sambuus iyo waxyaalahaas iyo casho, khalaas. Cashadaa muhiim ah. Intaan waxaa waaye af bilaabasho waaye. Rootigan oo cheese-ka dhexda laga gelinayay, ee farmaajo ma rooti farmaajo. Marka macaan kor ma aga daraayo, maxaa yeelay anaka aabaheen macaankaas ma jeclo. Marka waxaa waaye macaankaas ma jeclo, laakiin ani macaan waa ku darsana asi, laakiin macaan ma rabo. Kadibna bajiye yar oo ii taaliyo talaajada ku jirtay aa soo baxday kulaha. Warka gafgaf wey Ilaahay maqlaaye. Bajiyada yareedoo talaajada kasoo baxsaday aa dudubtay, intaas lay ahayd. Marka maanta inaa bajiye sameeyo waaye, bataati yar oo gaxwa lagu cabo. Maxaa idin dhahaya, malwax saana u samaystaan, saana u aqaanaa, ma aqaan dadka hadda aa arkooyo. Malwax oo ukun lagu darayaa soo baxay, ma og meesha laga keen filankaas. Kadibna waxaa bariisa ii karooya, dabka ii saaran. Meeshaan waxaa rabaa bataata oo kor, yacni bataata oo kor aa ka saarto inaa sameeyaa rabaa. Marka bariiska waa soo gurtay, hilibka waa soo guduudiyey, bataatiga meesha waa ku dubi, saliid ma ku dubin. Geedkan camal haduu kuu yaalo, bataatiga waa ku duban kartaa saliid, yacni kana ka fiican, qaleel uu ku yahay, maasha Allah waaye, caadi u cuni kartaa. Marka gabagabada videogeena mareynaa, hadalka zaaid iga batay, waxaa ku dhahay hadalkii xataa waa isdhex qaaday. Marka intaan haddaa soo gaarteen, waxaa idinka codsanayaa inaa videoga i like gareysiin, haddaa igu cusub tahayna inaa subscribe ii saartid haddii aad u mahadsan tahay. Intaa ku kulmi doono video aan video lamid ah, waxaa idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.